Waxaa kusoo dhawaada channelkeena Muruj Movies. Channelkeena wuxuu ka hadli doonaa filimaanta halista, sida qaar action oo inaba caadi ahayn, iyo qaar kale horror oo naxdin leh, iyo qaar kale drama iyo xubiyo kalgacayla, iyo qaar kale khayaaliyo madax wareer ah. Koobkaa sharaabkaa soo qaado, jibstadana soo qaado, gaadhiga baalkiisa xidho xidho. Let's go.
Filimkan wuxuu ka bilaabayaa nin la dhahdo Suyuud, kaasoo ah maamulo maaliyadeed. Waxaana iman xogihiisa, wuxuu ka odhanayaa wuxuu soo qaatay hadyada inanteeda, sababtoo ah waa maalinta dhalashadeeda. Xogihiisa wuxuu odhanayaa haye. Marka waxaa la soo hadlaysa gabadhiisa, waxaana ka odhanaysaa inanteeda ramada. Waxay ka odhanaysaa waa hayaa. Waxay ka odhanaysaa waxaysa inanteeda, sababtoo ah muddo badan maaha. Waxay ka odhanayaa insha Allah waa kuu keeni doonaa.
Marsaa uu tagay xaafadda, wuxuu geenayaa inantiisa hadiyadii maalinta dhalashadeeda. Hadda wuxuu arkay inantiisana ku faraxsaneen. Markasaa uu eego oo yaro fikir, wuxuu arkay inuu hadiyada sanadka hore mid lamida keenay. Ayuu ka odhanaya inanteeda haddaba codsi dalbi waayey si uu kaaga raali geliyey. Waxaa odhanaysaa waxaa doonaya in hooyada u tago. Wuxuuna ka odhan amarkaas uu dhacayba bis anaa beritana ku geenaya insha Allah. Markaasuu diyaarinaya hawshiisu diyaarsanaya, hooyadii ka odhanaysa waryaa inad xaqida waa diyacday ee oratay kamaradeedii kamaradii saaka. Markuu kamarada saa fur, wax arkaya iyadoo inantiisa hayso oo isku jirto. Wuxuu indhaha ka arkaya inay quustay. Wuxuu dareemay xaqeedii dayacay inanta xaqeedii. Kadib mara soo baxa maalinta ku xigtay, wax gaadhiga soo raacaan. Wadada marka soo marayaan wuxuu arkay ambalaas iyo waxyaabo kale, wadadu rawish tahay. Wuxuuna dareemay waxa jiraan. Intaa ka bacdi tareenkii soo raacay, wuxuuna qarxaya saaxiibkii Jimmy la odhan jiray. Wuxuuna saaxiib maanta marka baxo beritoona insha Allah waa soo noqonaya. Hooyadii marka soo tuso dhamaadkiisa wuxuu soo noqon. Tareenka waxaa soo galasay gabadh baa soo galasay nabcaadahay. Marka taraantii dadka wada galaan dibadda, waxaa ka dhacaysa fawdeer oo nooc kale aan la fahmi karin. Haddaba taraanku dhaqaaqaya. Tareenka marka soo dhaqo, ninkii shaqaalaha kamid ah tareenka lagu odhanaya kaale, ninba meesha ku imanaya. Haddaba marka soo tagay albaabka, wuxuu arkayaa nin meesha ku jira. Ninkii baa isku odhanaya waa lasku dhimanaya, waa lasku gogaa, waa la dhimanaya. Intaa kadib haddaba waxaa soo baxaysa gabadhii meesha soo jartay iyadoo la tuka qaniinay. Haddaba waxaa arkaysa gabadh ka shaqeynaysa tareenka, ka odhanaysa gabadha maxaa ku dhacay? Waxayna qaraacaysaa dhinaca sare. Haddaba saaxiibkiisa wuxuu arkay nintiisa waxa ka kacday. Wuxuuna arkay TV ka arkayna dibadda ka bilaaban hawlo kala duwan inaba caadiyan sida burburu kale. Haddaba intaa kadib gabadhiiba qaraacaysa maamulka, waxaan doonaa sakaale qof halka ku nool oo ku dhacayay. Haddaba gabadhii suuqsaneed ba soo kaxaysa, mar khaligiis ku bedelaysa, waxaan la fahmi noola aan la fahmi karin. Gabadhii shaqaaladii qaniinaysa. Haddaba gabadhii kale soo isku bedeshay. Haddaba dadkiisa kusoo dhex yaacaysa, dadkii dhan bakri qaniinaysa, meesha fawda ka bilaabanaysa. Saaxiibka Suugan wuxuu raadinayaa inantiisa, balse wuxuu arkay dadka meelaha taataay. Wuxuu dareemaynaa dadka wax kala yihiin. Inantiisu la boodiya uu cararayaa. Kadib zombigii baa eryanaysa dadkii oo dhan. Tareenka dhan wuxuu isku bedelaya zombie. Saaxiibka Suugan aad buu ordiyaa ilaa xataa ku gala meel kale. Haddaba si maskaxaysan abaalka waxay ku soconaya intaana xidhan, balse wax arkaya laakiin saaxiibkiina soo socda, saa iyo gabadhiisa soo socota. Wuuna banaynaya abaalka. Abaalka mara soo galaya, abaalka miya xidhana, zombigiina meesha soo geliya. Saaxiibkaas waad wax arkaya inaan zombie soo geli karin oo caadi u arkaynba. Haddaba gabadhi saa gabadhiisaas markiiba dareemaysa inaan zombigaas wax aragga xad ku qiimeynaya. Jiraad bay soo qaadasay, biyo meesha ka daboolaysaaba gebi ahaantiiba. Haddaba markii meesha saa u dhamaato, saaxiibkiis waa ku qaraacaya ninkii markaa saaxiibkii wuxuu ka odhanaya meesha ugu fiican. Wuxuu odhanaya meesha dhaa duwanaas waa odhanaya meesha tag. Taraag markuu istaagan ka deg. Haddaba adduunyadana waxay bilaabaysaa zombiga qabsado. Dowladdan waxay soo rosay in la dhahdo guryaasha ka soo bixina zombiga, waayo sababtoo ah boqolkiiba wax badan baa noqday. Haddaba waxaa lasoo dhigay liisa dadka dhintay zombiga isku bedelay. Dadka dhan adaa kala socda khadka. Haddaba dadka waxay maqlayaan in darawalka tareenka uu ogaaday. Waxaa la istaagay mar soo socota istaanka tareenka ee Duwanso, taasoo ciidanka amni meesha ka dhigeen. Haddaba saaxiibkiis waa wuxuu qaraacaya saaxiibkii, wuxuu ka odhanaya saaxiib meeshan ka waran leeyahay ciidanka jooga. Wuxuu ka odhanayaana waa la amniyey, balse laakiin dadku isku leeyihiin. Haddaba saaxiibkiis waa wuxuu ka odhanaya saaxiib gabadheeda yar qabo, waxaa doonayna caawiso. Haddaba saaxiibkiis waa ka odhanaya abaadka dambe ka baxa, anaa ku caawinaya ciidankan, anaa kuu sheegay dhammaantood. Wuxuu odhanayaa saaxiibkii waa meesha imanaya ee abaadka dambe ka saara. Haddaba goobta markay imaadaan, dadka dhan baa ka daadaya abaalka. Intay soo daadayaan meeshay imanayaan. Haddaba meesha dad ma arkaanba, xataa ciidankii la sheegay ciidankii mey. Haddaba saaxiibkii abaalkii dambe ka baxay keligii, isagii natiisii. Dadka kalena waxay marayaan wadadii. Markay soo raacaan ka daadayaan ciidankii arkaan ciidankii lama zoombiba. Ciidankii zoombiga uu kusoo cararay jabigii cunaysa odhanayaana wixii cuni kareen inta way cuneen. Saaxiibkii suwaadina wuxuu odhanayaa haddaba saaxiibkii qaraac ila waxa moogay dari lahaan buu saaxiibkii qaban waayaa. Wuxuuna arkayaa meesha askar dhaawacan oo zoombi u eg. Dib buu noqonayaa. Wuxuu arkaysaa inantiisa iyo nin zoombi kusoo ordiyaba. La ilaaha illallah. Balse waxa kasoo gaadhay saagii badbaadinaysa gabadhiisa is badbaadinayaaba. Marka wuxuu badbaadina abaal ka soo xidhanaya meesha oo dadka intii kale soo horay way cararayaan. Waxay u dhaceen dhinaca tareenka, balse.
Albaabka xidhaan baa dib soo jabaya, way cararayaan saaxiibkiis wadan. Haddaba marka tareenka soo jaraan naga soo wada kala geliyo, ninkii darawalka tareenka habaa daba qaraacay maamulka sare, wuxuuna ka odhanaya meesha way jabtay, waxaana tegayaa xarunta Buusa ama toos u tegayaa sida rajo ugu helo meesha ayuu ku odhanaya. Haddaba saan gabadhiisii baa waxay gelaysaa tareenka qaybta 13aad, waxayna arkaysaa zombigii meesha taagan, waxaana isku dayaysaa inay ku dhuumato. Haddaba saaxiibkii Saan ayaa qaraacay gabadhiisa, wuxuu dhahay jirtaa, waxay ku odhanaysaa waxay jirtaa qaybta 13aad, iyaduna waxay joogaan qaybta 19aad. Waxaa tagtay inantaas waa inantiisa xataa. Haddaba waxay go'aansanaya inay haddaba isdiyaariyaan, gacmihii wax ku xidhanayaan, waxaa soo raacay xataa yaan dumar isdiyaariyaan, waxay gelayaan qaybta carab 15aad soo usoo badbaadiyaan. 15aad saa ma galeen, saan baa dagaalamaya, way dagaalamaya, sababta waxaan garanaya zombie yaraana. Waxaan iska ilaalinayaa inaynu qarinaan oo hadduu mar qariino tuushu cararaya zombie noqonaya. Haddaba 15aad soo gaadho, haddaba yaan saaxiibadii baa arkaya, yaan saaxiibadii waa ku qiiroonaya. Haddii saa gabadha u barna meesha anaa meesha gelayay, haddaba ciyaalka yaraa qabanaya. Haddaba marka meel madow soo galaan, haddaba zombie mar khaliis taagaya, haddana Ilaahay awoodiisa soo dhaafayaan. Waxay dareemayaan zombie inuu waxbaar ka baqanayo. Markay albaabka ka xidhaan, labadii isshina galaada si yar farsamaysan buu soo dhaafayaan. Waxaana soo gaadhayaa nin saani gabadhiisa inantiisa soo gaadhay, inantii kala dheeraadka. Haddaba leerka dariyaha ku shubaya, haddana soo biyiisu dhaafay ma dhaqaaqaya, suuligii ka gelayaan. Haddaba saaxiibkii Suwaad baa eegay, maabay ka eegaya meel kaloo madow oo lamarga oo luuqa dhex mara tareenku dhex marayo. Waxay ogeen 2 daqiiqo tahay. Haddaba waxaase jaanis 2 daqiiqo aan ku dhaafaan waxa oo dhan. Haddaba laakiin wax arkay meesha jaam noqotay, halka sare gelaya, halka sare soo dhaafaan meeshii, halka sare mar soo mar midba kamid ah dhacaya oo ninkii saddexa dheeraadka zombigii baa dareemaya iyo si ah dhaaf salaxd khaliiba leerkii shimiyo way kala yaacayaan. Suwaad baa kii halka ku tuuraya, labadii halkaa soo gelayaan, zombigii dul taaganayay. Haddii mar sidaa arkay zombigii eryanaya mid isku halis. Haddaba abaari ma soo dhaafeen, abaari mar soo dhaafaan bir Ilaahay kuwii kale meesha dadkii kale kaana tareenka saarnaa abaarka xidhaya, abaarka ka xidhi kari waayaan. Dhinaca kale saaxiibkii Saank baa dhinaca tareenka kale dhinaca kalena haya, abaarka zombiga ka haya, awoodiisa dhan isticmaalaya, balse laakiin gacantiisa laga qarin uu arkay inuu dhimanayo. Gabadhiis ku odhanaya, "Don't worry." In saaxiibkiis waa ku odhanaya, gabadha kaxeyn adeer, zombigina sidaas hanaya, zombigiisu iyo sii hayo, haddana suu zombi ku noqonaya. Haddaba kuwii kale abaaja sii ku dilayaan, abaaja saan ku gala, saaxiibkii suu ku qaraacay kii meesha ka xiray yuwan baa dhahay in goodhan maxaa xidhay meesha dad baa ku sheegay ku diriya, wax ku odhanaya waa kuwa ninkii soo galay inuu zombigi isku bedelan qabta ay meel naga xidha kuwa hadda waa lagu xidhay abaabka dhinaca kale xataa sashanka kale marka lagu xidho. Haddaba dil Ilaahay wax caraysan gabadhi meesha fadhiyo arkaysa walaasheed meesha wejigaysa abaal buu ku fursaado. Haddii meesha wixii ku jiro dhan baa dhimanaya. Haddana saaxiibkiis waa kuu arkaya laba in yar kala hadha badbaadiyay. Haddaba saaxiibkiis waa waxaa soo qaracay Kiimo. Kiimina wuxuu ku odhanayaa meesha Buusaa la odhan jiray waxay badbaadiyeen in isdifaacdo. Haddaba tareenka saaran mar khaldan gariir baa dhacaya. Haddii darawalka wax araya meesha wadada xidhatay, wuxuu ka odhanaya inta tareen raadinaya way nasateen, meel baa nagu balabanaya meeshaana mar saa nii sheegay imaada. Waxa odhan dadkii o dhan haye. Marka meeshaas diyaariyeen ninkii wuxuu dan isdiyaariyay, ninkii darawalka kusoo daadee kaba soo tareen helay mid fiican helaya kii buu dhaqaajis odhanaya. Laakiin mar khaliin baa soo gelaya tareen innaba caadiyan baa soo gelaya oo meesha jiriya oo burburinaya. Dadkii dhan waxa kala qaybsamaya, meel bay kala qaybsamayaan. Yaani jecelkiisana meel gaar ay noqonayaan, kuwii kale meel kala gaar bay noqonayaan. Haddaba yaani jecelkiisa meel raadinayaan, waxaa ninkii ba helay Yuwaan, wuxuuna ku tuuraya yaan jecelkiisii zombiga. Zombigi waa qaniinaya, yaan baa soo dhan badbaadi, basoo badbaadin kari waaye. U qaadeen go'aan firrisiya, wuxuuna soo odhanaya la dhimo, la dhimanaya. Haddaba ninkii Yuwaan baa dhacaya, ninkii darawalka badbaadi soo dhan, ninkii darawalka tuuriya uu khiyaamaya, ninkii darawalka zombiga waa cunaya. Yuwaanuu raacaya, tareenkii buu raacaya, tareenkii buu raacay. Ninkii la soo dhintay saxaabkii Suwaad baa odhan tareenkii bal eeg qofka wada uu arkay Yuwaan ninkii noqday zombi socday kaana soo bilaabaya. Haddii Yuwaan baa soo dhan ila zombi noqdo qaniin, labadoo dagaal weyn ku dhex dhacaya, dagaal weyn waxa dhex dhacaya. Ninkaas waa wuxuu doonay intiis badbaadiyay, sababtoo ahaa inantiis halkana taagantii, inantiis ma taagantay, gacantiisa wax ku geliyey, uu qaninaya zombigii, silsilad buu gacanta soo qaaday xidhaya, gacanta silsilad ku qabtay. Ninkii zombiga isku bedelay wuu tuuraya, isaguna soo hadhaya. Markuu soo hadho meesha silsilad buu qabsanaya. Markuu qabsado silsiladii haddii wuu soo gelaya, wuxuu ka odhanayaa saan gabadhiisii isagoo kaxeey baraya. Wuxuu ka odhanaya tareenkaas kaxeey waxgiisa qabsan intiisa. Wuxuu ka odhanayaa niijiniga haddaanu dhintin aana dhiman, hooyada uu tagi, hooyada soo arag muu ooya qeyro Jabaaniis buu gelayaa. Laakiin ka soo baxay tareenka wuxuuna xasuusanaya ninkiisa yaraa qeyro Jabaaniis buu gelayaa, noloshii hore xasuusanaya. Wuxuuna bilaabaya inuu soo isku geliyo, inuu soo saas ku dib soo farxsano ooyiya qeyroonaya qeyro balaas ooyiya balaas jecel ayuu soo tuuray tareenka. Tareenka soo tuuray ninkiisa buu qeyroonaysa, qeyro Jabaaniis buu gelaysa oo soo tareenkii wuxuu tegayaa Buusaan, magaalada Buusaan ayuu badbaadiyay. Tareenkii wuu ka daadinaya, tareenkii wuu ka daadiyay Buusaan jidka loo marayaan. Dhinaca kale waxaa soo
Ciidamada soo taagan si meeshu alaaliyaan. Haddaba ragga ciidamadaha baasha ku eegayaan, waxaana arkayaan inan iyo inan, waxay moodayaan zombie. Waaba ninka odhanaya ilmaha baxana dila, waxay odhanayaan soo dila. Haddaba dar Ilaah iyadoo inta xabadda ay ridin bay arkayaan inantii yar waxa nashiidadeeda qaadaysa, iskuulka ku qaadi jirtay qaadaysa oo qayra jabanaysa. Waxayna ogaanayaan xataa la'aan inaan zombie isku bedelin. Maamulka sarena way sheegayaan. Intaa kadib inanta badbaadinaya gabadhaba.